Mujtamaca Somaliland luqad bay ku hadlaan, luqaddaa adduunku aad buu uga falceliyaa, khaasatan cadowga Somaliland aad buu uga falceliyaa. Markay arkaan magaalooyinka Somaliland oo wanaagga Somaliland u soo kordhay taageeraya, u soo baxaya, waxaa la tusayaa shucuubta ummaddan Somaliland waxaan ay doonayso inay ka dhab tahay. Dowladdan iminka wakhtigan xaadirka meesha timi waa dowlad qarinaysa shucuubta ummaddani aaminsan tahay, laakiin ka turjumaysa waxyaalo kale oo dad kale raali gelinaya. Shalay toole inan yaroo Habanuuro laydhaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Dareenka ummadda Soomaaliya oo dhan, dareen celiskay ka celiyeen iyo falkay ka celiyeen meel kasta gala. Darajo waxaa la gaadhay ay tiktokeradoodu dad reer Somaliland oo Somaliland diidan soo fadhiisiiyaan, ay lacag ku garaacaan. Yaa libaax ku dhufanaya, yaa libaax ku dhufanaya, yaa diyaarad ku dhufanaya. Ujeeddada xanuunkaa haya reer Soomaaliya ay lacagtaa intaa leeg u bixinayaan ama pointyada intaa laaleeg u bixinayaan, xanuunka inantaa yar airportka lagu soo dhoweeyey ka soo gaadhay wey. Dowladdeennu waxay rabtaa siyaasad jawi hoose ku duulaysa inay danaheeda ku fuushato. Danaheedu waa taa Turkigu muujinaya oo kale weeye. Shir baa ka dhici doona Itoobiya iyo Soomaaliya Ankara. Halkan waxyaalaha laga qaadayo waa waxyaalaha goheerka. Shirka Dubay, wasiirka maaliyadda ee yimi ee Soomaaliya iyo wafuuddeennu way sarkeen. Dowladnimada reer Somaliland waxay ku xidhan tahay mujtamaca shacbiga Somaliland, gooni isku taagooda iyo dowlad la soo noqoshadooda iyo lixdankii calankooga godka madow ku dhacay la soo noqoshadiisu wuxuu ku yimid dhiiggeesi iyo doonis shacbi. Maanta labadiiba waxaa la rabaa in la aaso, labadiiba in god madow lagu rido ayaa la rabaa, labadiiba in la aasaa la rabaa. Mujtamaca Somaliland oo madaxweynahoogay doorteen soo dhoweeya wuxuu muujinaya caalamkao dhan bay ka dhacdaa shucuurta. White Houseka hortiisa ayaa laisla soo taagaa waxyaalo qaarkood qadiyadda marka la muujinayo. Kongresska horteeda laisla soo taagaa. Waa dowlad weyn oo 400 sannadood dimuqraadi ahayd wey, dimuqraadiyad haysatay wey. Waxyaalaha la muujinayo ee dowladnimada lagu muujinayo, ninkooda maanta ka maqan ama dagaal kaga dhintana taallooyin bay ku xusaan ay leeyihiin hero. Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey oo dadkaas halgankii la colkaa ka hirgeliyeen dadkii Soomaaliya halganka la geliyey ee Maxamed Siyaad Barre lagu riday in loogu yeedho mooryaan. Sidii loo liqsiinayey iyaka laftigoodii baa iskugu yeedhay mooryaan. Maanta innaka waxaa laynaga dhaadhicinayaa ama la doonayaa in la liqsiiyo halgankii SNM wax jira muu ahayn, wakhtigiisu u dhammaaday. Inaan ku wada dhawaaqo bisinkuna beri halkaa kaga dhawaaqdo, aniguna aan ku dhawaaqo halgankii is too late. Erayadaas in la isticmaalo aynu idhaahno is yani waa wax laga gudbay. Mujtamacan awooddooda iyo la qarinayo ee la huurinayo ee la leeyahay wakhtigii sawirkuu dhammaaday, mujtamacu adduunku wuxuu ku qiimeeyaa intay dimuqraadiyadda u soo baxaan. Cali Global way joogaan. Dimuqraadiyadda codka laguma qiimeeyo, cod la bixiyo laguma qiimeeyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxaa lagu qiimeeyaa inta mujtamacaasi ay u soo jeedaan doorasho.
Example, 1200 ba, 1200 oo qof baa inaga codeeya. Eegada, 1,200,000 baa inaga codeeya, 1,200,000. Dadkeennuna waa 6 million, waa 6 milyan weeye. 4,800,000 ma codeeyaan. 4,800,000, laakiin waxay u soo jeedaan doorashada yaa helaya, goormay dhacaysaa. Markaasaa taasaa dimuqraadiyadda lagu qiimeeya. Waxaa la yidhahaa shacbiga ama ummadda waddankaasi intay u soo jeedaa doorashadooda, intay qiimeynayaan doorashadooda. Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 1.5%, Itoobiyana waxaa lagu qiimeeyaa 3%. Waa laba dowladooda jaarkeena. 30% ayaa lagu qiimeeyaa Kenya, marmarna waxay 25% baa lagu qiimeeyaa. Innaka maxaa laynagu qiimeeyey? Mujtamaceennu say doorashada ama dimuqraadiyadda ugu soo jeedaan 65% baa lagu qiimeeyey. Maraykanka oo 400 oo sannadood jiray maxaa lagu qiimeeyey dimuqraadiyaddooda? 75% bay u soo jeedaan dadkaas, 75, 10 bayna dheer yihiin Maraykanka 400 oo sannadood. Shucuurta haddaba dadka ama mujtamacan Somaliland doonistooda haddaa la qariyo, waxay noqonaysaa doonis in afar qof oo dowladda ka taliya ay isticmaalaan oo amarkay soo saaraan ama waxyaalahay suuqa kaga dhawaaqaan ama waxyaalahay adeecadaha kaga dhawaaqaan in la yidhahdo Somaliland doonisteedii waa taas. Maahana caynkaas, saxna maaha. Maanta waxyaalaha yani dowladnimadeena baabinayeen arkayo een la yaabay ee la tacajabay, shalay waxaan arkayey Liban Alcadaalo oo intuu lecture dheer oo beena akhriyey yidhi xildhibaanmaa isku soo sharaxaya. Maantana maxaan arkayey? Liban Alcadaalo oo laba askari ilaalinayaanoo jeelashii bleyska ama jeelashii gobollada dhex maraya oo loo furayo, kolba xafiis loo furayo, laba askarina daba soconaysa, si uu yahay madaxweynihii dalka uu bakoorad hor sito oo uu ku xaragoonayo xafiisyadii booliiska loo furayo. Xaggee ka timi? Yaa siiyey awoodda intaa la eg ina booliisna ilaaliyo, isteeshinadii booliiskana loo furo oo la baro oo la yidhaaho OB-giina halkan aan ku qornaa, faylashii hore tuugtuna xaggan ay ku xidhan yihiin, faylashii shilalkuna halkan ay yaallaan? Liban Cadaalayn waxaa la siiya xaggee ka timi? Reer Somaliland ma dad waalan baa mise waa dad miyir qabo? Horta dowladnimadan la sheegayo ee Somaliland ee la leeyahay Cabdiraxmaan Cire dooranay, dee Cabdiraxmaan Cire wuxuuna yidhi kacaytamaa aniga ima matalo. Dee wuxuuna tusay inuu matalo oo welibana la maamulayo meesha waddankii dee ayuuna tusay dee, oo weliba waddankii la maamulayo dee. Marka arrinkaa Turkigan dib ugu soo noqonaya. Arrinkaa Turkiga, Turkigu adduunka wuxuu tusayaa waa dowlad weyn oo NATO ku jirta, waa dowlad weyn oo doonaysa inay qayb Yurub ah noqoto, waa dowlad weyn oo quwadaha adduunka ka tirsan. Diblomaasiyaddeedu cirkay maraysaa. One shir keliya oo ka qayb gasho oo ay tidhaahdo Somaliland waxay doonaysaa inay walaalahood dib ugula noqoto ayay doonaysaa, qodobkaasay doonaysaa. Nin baa shalay xalay soo maray halkaa, qodobkaa markaynu sheegnay sheegay, wuxuu yidhi ma saxeex buu inaga hayaa? Muxuu siduu u odhan karaa? Adduunka saxeex ma shaqeeyo, saxeex wax la yidhaha ma shaqeeyaan. Diblomaasiyaddu saa uma shaqeyso, diblomaasiyaddu saxeex maaha, warqad ma naga haysaa ma aha. Shirkaasaa laga hadlay, saasaa laga hadlay, ereygaasuu halkaa ka jeedinayaa. Markuu ereygaa halkaa ka jeediyo, haddii aad ka jawaabi weydo, means waad ogoshahay. Soomaalida kuma amaada gashaanti aamusnaan baa lagu meheriyaa. Dowladdani Turkiga labada xisbi muxaafid ee qaranka Somaliland u taliya iyo dowladda ayay la kulmeen. Labadan xisbi muxaafid ee waddanka joogana waa labada nin ee shirkii Turkiga la waday ee hawadeenna ku wareegtay weeye. Reer Somalilandow, haddaba maanta waxaad taagantihiin waktigii la idin iibsan karayey.
Idinkoo hurdo oo jiifa maalintii laydi iibsanayay baad joogtaan. Soo qiimeeya inan yar oo fanaanada, oo welibana fanaaniinta aan caanka ahayn ee waaweyn aan ahayn, oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey, siday uga cadhaysiisa cadowgaaga. Soo qiimeeya. Madaxweynahaygii qaranka ee 63% baad ku dooratay laygu yidhina lama soo dhoweynayo. Marka la yidhaaho, waxaa la qarinayaa dareenkaygaa la qarinayaa, waxaa la qarinayaa doonista reer Somaliland baa la qarinayaa. Maanta waxay ahayd in ninka congressmanka ah ee Maraykanka ah ee mooshinkaa keenay iyo calanka Maraykanka iyo calanka Somaliland in magaalo kastoo weyn lagaga mudaharaaday ahayd. Waa haddaynu doonayno aqoonsigeenna oo dadkeennu u kacaan aqoonsigeenna. Waan arkaynaaba dowladdu ma doonayso, laakiin aqoonsigeenna dadku hadday doonayaan inay u kacaan oo khayryada la soo buuxiyo, sidii ninkii Ingiriiska ahaa ee ninkii Ingiriiska ahaa ee baarlamanka ka hadlaya, Wilson, maalintii ay reer Somaliland sawirkiisa iyo calanka Ingiriiska iyo calanka Somaliland kaga mudaharaadeen Hargeysa, maalintiiba uu yimi si uu ugu mahad celiyo. Waxaa la qarinayaa doonisteenna, dowladnimadeennan doonaynaa la qarinayaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa doonay, idinka unbaana gacantiina eersan doona. Maantana annagu waxa keliyan idin leenahay, war waxa dareenkiinnu yahay inay dowladnimada Somaliland iyo calanka tawxiidku idiga dhab yahay, soo baxa. Inagagama xidhnaa xisbi mucaarid, inagagama xidhnaa xisbi muxaafidna, inagagama xidhnaa. Ummaddeennay ku xidhan tahay, shacbigeennay ku xidhan tahay. Shacbigeennu nin siyaasiye yaanu roolku doono kugu dul ciyaarin, roolku doono yaanu kugu dul ciyaarin. Reer Somaliland iyo Turkigu way is yaqaanaan. Turkigu 34 sannadood ayaynu dowladnahay, dhowr iyo 20 sannadood buu imika Xamar joogaa. Hal stop sign ama hal traffic light inaguma.